Shirka nabadda ee beelaha wadadega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay dirirta colaadeed ku dhex martay labadaasi beelood ee walaalaha, ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu kala qaatay aaska shan marxuum iyo sidoo kale bargooyooyinkii iyo dhaawacyadii ku dhaawacmay dirirtaasi colaadeed. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Burco waxaa ka qayb galay guddida wasiirada ee loo xil saaray soo afjaridda shaqaaqadaasi deegaanka Cali Saahid iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada, golaha guurtida, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, salaadiin iyo cuqaal kasoo kala jeeda labadaasi beelood ee walaalaha. Waxaana ka warbixiyey shirkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoona ka waramay islamarkaana ku dheeraaday qodobada laysla meel dhigay ee laysku afgartay muddadii uu socday shirkaasi.
Toy taariikhdu tahay 8-da bisha shanaa lixaad 2023, in shirkii nabadaynta ee Burco ka socday, shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer hawdkiisa, si wanaagsan maanta uu dib ugu furmay, maantana lagu kala qaatay shan marxuum aaskoodii iyo kafantoodii. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay nabadgelyada maanta runtii hirgashay ee aaskiina maanta lagu kala qaatay, dhaawiciina lagu ballamay marka ay bogsadaan in la xaqo, haddii Ilaahay idmo, markaana la xaqo insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddiga shirguddoonka, ergada labada daraf, xukuumadda ee golaha wasiirada ay uga horeeyaan, xildhibaanada baarlamaanka, kuwa guurtida iyo cid iyo kuwa deegaanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee guddiga nabadgelyada ay kow ka yihiin. Ee maanta Ilaahay fadligii suurto gashay in wejigii koowaad oo aas kala qaadashadii ah iyo kafan kala qaadashadii ah uu soo gabagaboobay. Wixii ka dambeeyana haddii Ilaahay idmo halka looga sii gudbi doono. Sidoo kale waxaa shirka ergada laga saaray 42 oo labiyo 21 iyo 21 ergada inay soo fududeeyaan oo ay soo gebagabeeyaan wixii kale hadhay shirka gebagabadiisa iyo nabadgelyada xidhitaankeeda.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.